In uu wajahaya laba xujo oo waaweyn oo suurtagelin karaysa inuusan sii wadin dagaalka uu ka wado Gaza, gaar ahaan qorshaha cusub ee isballaarinta Gaza. Maxay yihiin labadan qodob ee culayska weyn ku noqonaya ee hor istaagi kara Netanyahu? Waad maqli doontaa. Qodobka sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah reer Bristol. Waa magaalo ku taalla Bristol, dalka Britain. Dadka deegaankaas ayaa ishor istaagay, aakhirkiina xidhay warshad hubka soo saarta oo Israa'iil laga leeyahay ku yaalay meeshaasi. Maxay isticmaaleen oo ay ku joojiyeen? Tallaabo cajiiba oo ku dayasho mudan oo ay qaadeen ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa xalay Muqdisho dayax madoobaad ayaa laga arkay, taas oo keentay in boqolaal qof ay bannaanka usoo baxaan, masaajidana laga dukado salaada sunnada ee xilliga musiibadaas oo kale ay dhacdo la dukado ee loo yaqaano khusuuf. Haddaba maxaa dhacay? Waada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Faahfaahin iyo macluumaad dheeriya ayaa ka soo baxay weerarkii shalay ay Xuutiga ku qaadeen gudaha Israa'iil, oo ay ugu magacdareen mid ka mida weeraro ballaaran oo ay ku qaadayaan Israa'iil ilaa inta ay ka joojinaysa weerarka ay ka wado gudaha Gaza. Xuutiga dalka Yeman ayaa hore ballanqaad u sameeyey markii la dilay ra-iisul wasaaraha Xuutiyiinta Axmed Xalaawi inay ka aarsa Axmed Xaawi inay aarsan doonaan oo ay Israa'iil la kulmin doonto cawaaqib aada u daran iyo dharbaaxo kulul oo aysan ka kaban karaynin. Waxay saacadda isturtaba shalay maqribkii ayay noqotay maalintii Xuutiga ay sida daran u duqeeyeen, oo Israa'iilna ay qiratay in gantaaladii Xuutiga ay wax ka qaban waayeen nidaamkooda difaaca. Droniska, gantaalada dheer dhammaan ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaano ay ka mid tahay Eleed, Tel Aviv iyo qaybo kale. Laakiin meesha sida daran loo burburiyey ee gubanaysay ayaa waxa ay ahayd airportka weyn ee Ramon Airport, iyadoo horey Xuutiga dhowr jeer ay u xireen airportka weyn ee Ben Gurion ee ku yaala duleelka Tel Aviv. Daba Yaxya Sariic muxuu arrintaa ka yidhi? Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa waxa uu soo saaray faahfaahin ku saabsan weerarkii shalay ay qaadeen maqribkii Xuutiyiinta, taas oo burbur weyn gaarsiisay. Haddaba Yaxya Sariic waxa uu sheegay kani inuu yahay weerar bilow u ah weeraro isxiga oo ay Xuutiyiintu sheegeen inay ku burburin doonaan dhammaan goobaha muhimka Israa'iil. Waxa uu sheegay inay wadi doonaan ilaa iyo inta Israa'iil ay ka joojinaysa gardarrada ay ka wada Gaza. Yaxya Sariic hadalkiisa marka laba qodob oo yaable ayuu raaciyey. Waxa uu leeyahay weerarkii xalay aad aragteen waa bilow ayuu leeyahay, waxa aan soo wadna ayaa ka daran oo Israa'iil ay la kulmi doonto. Sawaariikhdeena iyo gantaaladeenna gudaha Israa'iil ayaa lagu arki doonaa. Shirkadaha diyaaradaha airportada Israa'iil isticmaala deegaanada laga haysta reer Falastiin, wuxuu yidhi, ammaan ma ahan, isku halaynina. Sidoo kale Yaxya Sariic waxa uu sheegay gantaaladooda inay ku dhaceen dhammaan goobihii loogu talagalay, droniskoodana ay sahmiyeen islamarkaana garaaceen goobo cayiman oo la bartilmaamsaday. Waxa uu sheegay inay ka warqabaan dhib weyn iyo burbur weyn inuu gaaray Israa'iil shalay, laakiin ayn marnaba qiranaynin oo ay qarinayaan. Waxa uu ballanqaaday Yaxya Sariic inay sii wadi doonaan weerarada nuucan oo kale ah ilaa inta Israa'iil ay ka baxayso dhulka reer Gaza. Qaybta yaab kale Yaxya Sariic warkiisa uu ku daray ayaa waxa ay tahay, wuxuu yidhi Xuutigu suurtagal ma ka noqon doonta buu yidhi inay ka joojiyaan Israa'iil duqaynta weerarada ilaa iyo inta iyadu ay ka joojinayso gardarrada ay ku wada reer Gaza. Waa digniin culus wuxuu leeyahay. Marka dhanka Israa'iil waxaa ka soo baxay iyana faahfaahin ku saabsan weerarkaas waxyeeladiisa. Waxay leeyihiin laba qof sida warbaahinteedu ay qorayso, laakiin waxaa la aaminsan inay ka badan karaan intay iyagu sheegeen. Laba qofaa dhaawacantay leeyihiin, haweeney da ah iyo nin oday ah. Labadaa qof ayaa ku waxyeeloobay oo dhaawac uu ka soo gaaray. Laakiin waxaa la arkayay airportka Ramon Airport oo gubanaya, qaybo kale oo burbur uu ka muuqdo oo gudaha Israa'iil dad qalqal uu ku dhacay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dhowr boqoloo kun oo qof ayaa xalay dhulka ku hooyatay, iyagoo aaminsan inay soo noqon karto duqaynta Xuutiga saacad walba. Waayo walaalaha qiimiga lahow, duqaynta Xuutiga waxay ku soo aaday waqti